Mar kastoy sii duqowdana ixtiraamkeedu waa sii weynaanayaa. Wiilasheedu iyo gabdhaheedu khadam iyo adeeg waxay u noqonayaan iyada hoosteeda ku qasban. Sidaas daraaddeed ayaa waxa weye hooyadu diinteenna dhexdeeda, mujtamacaadka muslimka dhexdooda, hooyadu waa boqorad, hooyadu waa melikad. Iyadoo cajuuso oo habar ahoo sariirta ku urursatay baa kulli laga wada amar qaadanaya. Wiilkeeda madaxda ah ee ummadda melig iyo boqorka u ah, iyada markuu u yimaado iyaduu ka amar qaadanaya, iyadaa boqor u ah. Wiilkeeda caalimkee magaca leh markuu iyada u yimaado, ilmo yaroo hoosteeda ku ciyaaraya way amarkeedu qaadanaya. Wiilkeeda mutacalimkee aqoon-yahankee shuhrada leh markuu iyada u yimaado, addoon u adeegayuu noqonaya. Hiya almalika, inta kaleeta ayaday adeegayaal u yihi. Waa habar ku urursatay, sariirta ku urursatay. Xataa iskaba dhaafi caqligeedu inuu joogee, caqligeedu hadduu tagoy maanka weyda xataa ayadaa la hoos joogaa ilaa qabriga lagu hubsado. Wataa diinta Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waxaad garab dhigtaan ummadahan maanta ku faanaya xadaarada iyo ilbaxnimada ku faanaya, qiyamka iyo dhaqan wanaagga ku faanaya, hooyo meeshay dhigeen iyo aabbo meeshay dhigeen iyo diinteennu meeshay dhigtay isu fiiriya. Reer galbeedka iyo dhaqamadooda mar walba doonaya in iyaga la raaco, ugu faanaya annagaa adduunka horumar gaadhnay, waa in annaga nala raaco, dhaqankii ugu wanaagsanaana annagaa dejinnay, kii Rabbi mid ka fiican baanu keennay. U fiirsada hooyo iyo aabba xaggay dhigeen. Ilmuhu markuu qaan gaadho ku rafaadaan, koriyaan, si walba maraan. Markuu ilmuhu qaan gaadho hooyana ma yaqaano, aabbana ma yaqaano. Waxaad moodaa xoolaha bini aadamku dhaqdo ayaa ilmuhu intuu hooyadii u baahan yahay oo naaskeeda noogayo ayuu ku daba xidhan yahay. Laakiin mar hadduu ka kaaftoomo oo xoogaysto, waxartu hooyadeed ma taqaano, orgiguna hooyadii ma yaqaano, dibiguna hooyadii ma yaqaano, waa ka madax bannaanaaday, xoolahaa kama yaqaano. Ilaahay baa wuxuu horay u yidhi tabaaraka wa tacaala: in hum ila kalancaami bal hum adal. Waa xoolahoo kale, bal waaba ka liitaan, waa ka dalaal badan yihi. Hooyo xaggay dhigeen? Hooyo lama yaqaano. Markay intay xoog leedahay oy ordayso iyadaa adeegan, hadday wehel u baahatana ey baa wehel u ah. Qolka iyo falaadka ay degan tahay wehelkeedu waa ey, ey baa wehel u ah, isagaa la nool. Marmarka qaarkood intuu baahdo ayuu cuni, ayadoo waa hore uu cunay baa laga warheli. Ey baa hooyadii wehel u ah. Midda ugu roonay waa midda inta la qaaday meelaha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo lagu tuuray weeye, halkaasay ku dayacan tahay. Dad aynan dhalin, shaqaalo ah, aan u danqanaynin, aan u naxariisanaynin baa gacanta ku haya oo saxarada ka tiraya oo kaadida ka tiraya oo kahanaya oo dhibsanaya oo shilinkooda uun ku ilaashanaya. Halkaasaa la dhigay, marna ey baa wehel looga dhigay, marna meeshaasaa lagu tuuray. Carruurteeda midka ugu baarisani waa midka xilligiyada munaasabaadka waraaq u soo dira tahniyad ah. Ciid baa la gaadhay, hooyadii oo Sweden joogtuu Maraykanka waraaq uga soo dira, boostaduu usoo dhigaya. Waa baarikaas. Waxaa ka sii baarisan ninka intuu soo tago u yimid oo soo booqday oo intuu salaamay ka laabtay. Waa baari. Ya ma been baa laysu sheegi? Diinta islaamkuna halkaasay geystay, boqoradii boqorraday ka dhigtay oo cid walbay hoos geysay. Hooye markay duqowday ayaguna halkaasay dhigeene. Labada jidkeebaa saxsan? Diinullah tabaaraka wa tacaala andimadeeda iyo axkaamteeda iyo xuquuqdeeda waa diin Rabbi ka soo degtay, middanna waa mid bini aadan malmal.